Hadda abwaanadii meesha waa taa Abu hebelow.
Naa Eglaney.
Daarood baan la hadlayaa, Daarood.
Eglaney.
Abwaanadii weyneyd weeye reerka.
Eglaney.
I dhegayso.
Buuhood wuu iscasilay, wuu iscasilay.
Eglaney, waa ku
Codoo lahayn noogu ridaay kaalayeey annaga wax
Anigaa
Laakiin Buuhood wuu iscasilay.
waa xidhanay.
Laygu codeeyo oo codka Daarood ka raba, oo Harti ka raba, oo Dhulbaante ka raba, oo jamaahiir ka raba, oo musharaxayga halkaas soo fadhiisinaya haddii xitaa nimanka oo dhan iscasilaan.
Buuhood wuu iscasilay. Buuhood wuu
Anigu waxaan u
Anagu mar horaanu kaambigaraysanay, mar horaanu codkayaga.
hal mid basa anuu ku cabsanaya. Anigu waxaan idin leeyahay meel lagu kala tegey waxa la abwaanadeeda waa ku jeclay, waa og tahay, saaxiibadayna waa tahay. Anigu waxaan ku leeyahay meel lagu tegey abwaanadeeda in cidlo kusoo dhacdo ma rabee. Annaga midda kale inaana waxaad naga garataa deganaanta iyo kambeyn la'aanta iyo shida la'aanta iyo qaylo la'aanta iyo jaqjaq la'aanta.
Kaasi
Annaga kuul baan nahay, halkaasaan fadhinaa. Hebelow xataa noo coday ma lihin, suuqaygii waa xidhanay. Anigu waxaan ku leeyahay meel lagu kala tegay kaalay, dadkaaga iyo madaxweynahaaga la shaqay oo dhuburaanburadii diyaarso.
Adkaatay qaale.
Adkaata qaali furo waa
Wallahi meel badan bay ka duurtay, meel badan bay ka duurtay.
Rooday de Buuhood la wasogii xal iscasilay, rag iscasilay buu ku jiray.
Maya, maya, Buuhoodle ma boqol musharax weeye Buuhoodle xagaa.
Musharax weeye, musharax weeye.
Miyuu ka noqday Sahray de xalay sokii iscasilay anagoo naga xalay
Maya, xalay markii ay waaleen wuu kasoo noqon yiri waa
Waala dadka xalay baa la waalay, intii xalay la waaltay maantaba way soo noqotay, saakaba way iska soo noqdeen.
Alla ilaa umiirka noo adkay ummadii waaba iya habeenkii
Adkaata qaali bay tiri, nam furuhu waa 9. Adkaata qaali furuhu ee maxay tahay madaxweynuhu waa 101.
Yes, madaxweynuhu dhaartuu dhiman tahay haahey.
Ah, inantaa caqliga ku xorow soo qabo, inantaa waan u degay, anaa u degaya, soo qaba, caqliga ku xorow.
Hadegin England, anaa degaya, hadeginayd iska joog.
Mar horaan soo qabta, way istuurtaye inaad argacalisa may maqlaysaa sida caadiga?
Si wacan, si wacan in adeer ku soco.
Haa, guusha in yar baa ka hadhay. Horta labada nin ee ilmaadeerada waa laba nin oo gacanteedii bidig iyo gacanteedii bidix sida caadiga, laakiin de qofku ku wataa in adeer waxa weeyaan aniga ninka shurunshuur samaalo wato isaaq.
Adeer hanaaflagaadayna ku soco, kor ka gooso.
Oo Rooda ma shurunshuur, Rooda ma shurunshuur ba ku biirta, waa yaabe.
Haa, Rooda waa shurunshuur Soomaaliyeed.
Wallahi iyo bille iyo tala waxbaa jira inaadeer macaan. Anigu shurunshuur samaalaan haysta, adiga kuma haysto. Qabiil lama caayo, qabiilna nin lama caamo.
Hal mar.
Haa, inaadeer ninkan shurunshuur samaale sida caadiga ee qalbadu jaban tahay ay kaga dhigtay Daahir kaga dhigtay muxuu ahaay Mii Cabdi, Mii Cabdi shurunshuur ma soo saarayo. Waa nin Daaro Ismaaciila, waa nin Hartiya, waa nin Dhulbahantaa. Taa laabta ka ogaada ilmaadeer sida caadiga. Marka anuu firii dhaga hadal waxaan sheegayaa.
Firii dhaga hadal, annaguna qolalka iyaga waanu kaa soo furanayna, wax kastaanu ka sheegaynaaye yaana lagu dhaga hadal qol. Marti baanu nahay, marti baanu nahay, qolka hana lagu ixtiraamo, ha la ixtiraamo, ixtiraam ha la sameeyo.
Ana cadeeya maygeysii.
Ku soco jacayl.
Okay, saas waa ii yara gala guys. Codkaygaa gaabanaya, yara gala.
Inaadeer ku soco.
Waxaan ku idhaahday mi Cabdi ina tukaa u ololeynaya, ma garanaysaa qolka Daahir Calasow sawiraa laga soo qaado, waa lahaayaa, ma kuu daaraa loogada Daahir Calasow way tagtay mar fahamta. Marka balaa iska dhigin, caadi iska dhiga.
Okay guys, muurka ii yara gala, waxbaan yara dhahayaa. May maqlaysaan? Dhammaantina waa idin salaamayaa. Taayira gurubista iyo qaylada joojiya, ama shurshuur dhaha ama fitiita aflagaadada ceeb waaye. Wiilkan waa tegay, waa tallaabsaday, ducada ugu daba dara. Dhulbahante joojiya taayirada gubisaan, taayirada joojiya.
Taayirada gubitaanka ha la joojiyo, madaxweynaha dhaarta u hadhsan.
Intaa hadhsan, mudaharaadka joojiya. Dhulbahantoo dhan baa wataa, waxba dadka islaamiyada ha u gudbina. Dhulbahantaa wata ninkan, madaxuuna noo saaran yahay.
Dhulbahantaana ayaa ka hadlin adu dhulbahantaynaada.
Dhulbahantaa ka hadlin.
May maqlaysaan walaal? Annaga walaal hawiina kala iibsan maayo, iibsan maayo.
Dhulbahantaa ka hadlin.
Ala Hawiya meesha kuma jire. Ilaahay hay nagu duwo ninku inuu nin Dhulbahantaa yahay, Ilaahay hay nagu duwo. Dhulbahantaana wataa, annaguba Dhulbahantaana waa annagaa wadana, annagaana soo saaranayna wiilka iyagana.
Annaguba Dhulbahantaa nahay, waana wadanaa.
In adeer allaha inagu duwo, qaraarka joojiya. Haahey, waxay qolka dhinaca ka raran, waxay qolka dhinaca ka raran.
Roodaay.
Qolku dhinaca ka raran.
Caadi iska dhiga qolka, cadaalad ha la muujiyo, cadaalad ha la muujiyo. Maxaa khaldan?
Inaadeer gacaliso, may qolya waxaa lagama hadlo, waxaa laangaabka ka hadlay. Anigu adna markaa gohaasana markaa goona hadlayaaye, waxaa qolkii iska daayo. Inaadeer gacaliso, dhegeyso. Roodo bida, inaadeer gacaliso, haddii ay cadaalad jirto, maxaa ka yeedhsiiyey ninka weyn ee caloosha weyn leh ee caladhalayaha waagami ee laleeyahay magaciisi laleeyahay Daar Calasow? Maxaa Mii Cabdi ugu dhegan yahay? Miya Cabdi markuu lama soo saari karo, naayaa dhafoor taabashada ninkaa keenay, eedarada ninkaa keenay, dadka ninkaa ku dhegay, ninkan muxuu ninka ku haystaa? Adeer, meesha Dhulbaanta tartamaya, dahwiya meesha kuma jira saaxiib, ma garatay? Laakiin markuu leeyahay lama soo saari karo ninka, lama soo saari karo, ma hooyadiiba wasa? Ma hooyadiiba wasa Daar Calasow Miya Cabdi? Ma hooyadiiba wasa markuu leeyahay lama soo saari karo Miya Cabdi? Naa Miya Cabdi waa nin laabta ka xaroonaya laandheera. Labada nin ee meesha sharxan waa ilmaadaraday, waa laba nin Naliya Axmed saaxiib, waan ag taaganahay labadaba, labadaba waan u codaynaya. Laakiin ninkan caloosha weyn leh ee Urur Samaale baa anigu la hadlaya inaad sida caadiga yaa hadduu kan soo baxo wana waa in adeerkay oo wallaahi bilaahi talaahi labadaba caawa u taagan waa u codaynaya, ilaha baan ku dhaartee. Laakiin waxaan anigu diiday in adeer in urur samaalintiisa soo urursadaan uu yidhaahdo xiniyaha ay qabta Miya Cabdi. Ma qaban karo inaadu nin Daaro Ismaaciila soo qabta xiniyaha, ma qaban karo wallaahi inuu qaban karin iyo bilaahi talaahay, ma garatay? Laakiin anigu waxaan diiday maxaan ku sheegayay hadalkii halkan laga lahaa anagu Urur Samaale haddana waxaan soo saaraynaa one one iyo Mii Cabdi waa laba nin oo ilmaadeer saaxiib, yaan la isku xoqin labada nin, yaan laga dhex shaqayn, waa laba nin oo ilmaadeera saaxiib, halkaas ka dhiga. Laakiin waxaan kuu sheegaya anigu ninkan Candhe Calasow ee ininka ku dhegin ee lama soo bixi karo ee kolba intuu qol karo inaad buul tuuraya buulka wixii aniga ila socdow iyo codeeya. Adeer, ninkan Ilaahay rab iyo rag buu leeyahay, ma garatay? Hadduu xitaa hadhana, adeer, TikTok madaxweynihiisu muxuu sheegayaa? Ma firdhiya? Adeer, caalamka la tartama aniga. Laakiin ninkan Candhe Calasow yaan laygu soo dhisin, yaan laygu soo dhisin. Magaca Daarood baan saaranahay, magaca Arti baan saaranahay, magaca Dhulbahantaan saaranahay. Shurunshuur Samaalana waxba ima hayaan saaxiib, mayla socotaa? Marka kaaga baxay Roodo Bidayn adeer, caawana codayntu waad Miya Cabdi iyo TikTok Daaro Ismaaciil haahey absolute ku socda.
In adeer, horta aflagaada reeban, wixii aflagaadaa waa xaggaaga, sax? Annagu inankaas maanu
Aflagaadeen madaar Calasow baa u doodaysaa Roodo Bidaay.
Maya. Daara Calasow wala waa nin TikTok kula jooga. Meeshan local may ahayn, WhatsApp may ahayn laga codeynayay, waa public. Nin walba nin buu kaxaysanaya oo olole uu yahay.
Soo qaaday.
Dee maamusi
Horta anigu waxaan la yaabanahay.
Hay, ku soco, ku soco.
Roodabida, mid baan la yaabanahay in adeer, waxaan la yaabanahay yaa Daahir Calasow u tegoo yiraahday noo kaambi garay.
Inaadeer, Daahir Calasow Cidno ka Daahir Calasow TikTok buu kula joogaa, qofkuu rabuuna u kaambigaraynayaa, uu wadanayaa in adeer taa waxa kugu uri.
Cidda u tiri u tagtay waa ayo? Dee walaal Haddaba de eeg, hadeer aniga hadda doorasho hadday Hawiye leeyihiin wax iga gidhishaaba jirinba.
Oo maxay iga dhigan? Kaan rabaan daambad loogadiisas u ololaynayaa, kaan rabo markaan doonaya inuu soo baxo.
Islaanta madow waa ilkaha jajaban, waxna idima yeelaysa hadday xitaa idin soo dhex fadhiisatee inaad irma iska daysaan islaantii madoobeed ilkaha jajabnayd Daahiro.
Oogay qolkan dhib.
Doorashadii intee ka hadhay?
Roodo Bidayn adeer.
Halow, halow, adkaate qaali reerkii walaalkii Nuur xaggaa.
Nayaahe, nayaahe, naayaha dhasha.
Xagaad Nuur lagu ilaaway?
Waxay shaagagan guri la gubaya in adeer qaali.
Inaadeer, Nuur buurtuu koray, buurta beri horu buurta koray Nuur inaadeer.
Adkaate qaali, Nuur buurtaa ka soo dego.
Naanagu buurta kama Buurtaasaana lagu ogyahaye.
Inaadeer ma soo degin.
Maxaa weeye bahashii sotay ay Dhulbaanta ahayd? Maxaa weeye bahasha Naalaya Axmed saaran oo Caali Naalayahan iyo waxaad akhrinisaan? Bahashu Dhulbaanta miyaysan ahayd? Si inaan codan weynaad rabtaan bahasha.
Naalaya Axmed inaga cilmi badan ana ila meeraysa, iska aamu inaadeer.
Codaynaya Daarood baa codaynaya, Arti baa codaynaya, waa iska caado waxaas.
Naawala anigu loogan iska sitaa la ii dhiibay, yaa codaynaya meesha, yaa tartamaya?
Waa la kaftan.
Bal ii warrama.
Adkaat, adkaat.
Alla dhashi jecel yaa sida uu kaambigareynkeeda sida isu nasaqaysa, ku soco.
Loogan laysa.
Dhashay soo dhawow macaan, abar soo dhawow. Horta abarta baatay, soo dhawow. Wallaahi de kolley dadkaas baacsanaya waad aragtaa, bahashana hana hoos dhigin de sida caadiga. Hadalkii baa igu dhegay. Gabadhi Raadabida ma fadhidaa?
Adkaati qaali ma
Oo Rooda Bidda maxaa laga rabaa? Rooda Bidda maxaa laga rabaa? Hooga.
Ma Daahir Cali Sow olole adkaati qaali shaqo kuma lihin shaqo yuu ololeynayaan dhige.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal gacan saddex isaga u taalaa. Hadduu qofku raacsan yahay ha kaxaysta, laakiin annaga wiilkayaga yaree Miya Cabdi xiniyaha uga fuqa saaxiib. Waa nin rabbiya rag leh oo
Miya Cabdiwayna hortay dhegaysta Yogooriya in adeer Miya Cabdiwayna aan habaryar u nahay. Marna waxaan kugu idhin adeerkay labada inamoodba waa labadayda gacmood, mid walbaana waan wataa in adeer, ma fahante? Oo wallaahaya mid walba waan wataa, mid walbana waan ugu ridayaa, codkayga waa siinayaa, ma fahante? Kii soo baxaana waa kii kale.
Horta waxaan ku weydiiyey Rooda inaad raaciso. Waa run, labada nin waa laba nool maadeera. Aniguba labada waa codaynaya, wallaahi bilaa labada waa codaynaya, laakiin waxaan ku weydiiyey ninkan Candhe Calasow maxaa Miya Cabdi muxuu ku dhegan yahay? Ii sheeg, Miya Cabdi muxuu ka cunaa? Waan yaabanahay. Ha hiidkuyini gaadhin maaha hadde ficilka ma wado.
Xasuusanaya deji dameeraha inaad soo deji dameeraha, arrintaa miyaad xasuusan?
De waa isagu maba dhihin isagu walaal, waxay yidhahdeen.
Hayaa Dhulbaanta.
Caadi ar cadeeyaa wixii soo baxaya ha soo baxa, ma fahantin? Soo tartamaya walaal, waa xogaagaa yare kooniska ah, ma fahanti? Dhib ma laha dee. Madaxweyne kole hadduu madaxweyne hadda madaxweyne Dhulbahante noqdo, TikTok yaa isxukmaa? Ma qof baa teleefonkaaga kugu qabsan karaa? No way, iska noqda, iska daa wiilkan. Anakuna waxa weeye garabkiisanu taaganahay. Wallahi hadduu Miya Cabdi hadda guuleysan waayo, dee isagaas siinaynaa sida caadiga, wax weynba maaha.
Waa laba nin ilmaadeere, laakiin ta inaadeer meesha waxaa yimi meesha urur Samaalaha soo galay, urur Samaalaha laga xanaaqsan yahay.
Anigu waxaan diidanahay xabiibtii ee ninkaa Daahir baan diidanahay. Daahir wuxuu hanjabaad uu dirayo, annagaa idiin talayna baba, waxaas diidanahay, laakiin inay soo baxaan wiil kasta waan rabaa anagu, ma fahanti? Marka hore u socda dee, idiin soo laabanayaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Oo dhiglaan baa nagu dhacday nayaadhahe, nama kursigii firdhiyaa la isku haystaa, waxbaa nagu dhacay.
Doorashadii mala baajiyey.
Doorashahan xaraabaha baa dhacda, wallaahi bilaa weliyadan la
Doorasho tuubaraac Dhulbahanta isugu
Ha laga dhigo coins baa meesha loo kala ordayaa, bahasha lacag ha laga dhigo shurshur.